Fashil weyn ayaa ku yimid EVC Soomaaliya, kaasoo ay uga dan lahayd inay ku cadaadiso islamarkaana ay ku xumayso Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba warbixinteennan ayaa waxaynu ku eegaynaa sida fashilku ugu yimid e-visa. Ilawareedyo lagu kalsoon ayaa noo xaqiijiyey islamarkaa noo sheegay in nidaamkii e-visa ee Soomaaliya la jabsaday, xogihii shakhsiyaad ee dad badan ayaana lagu daadiyey website-ka dark web loo yaqaano. Siday iluhu noo sheegay, maamulka Muqdisho ayaa bilaabay ururinta xogaha xasaasiga ee socdaalayaasha caalamiga ah iyo sidoo kale dadka rayidka. Xogtaas ay ururiyeen ayaa waxaa ku jira baasaboorada Britain, US iyo sidoo kale EU iyo hay-adaha bixiyey, taariikhda iyo goobta dhalashada, midabka indhaha, dherarka iyo sidoo kale aqoonsiyada kale ee biometric-ga kaarhka ayaa kuwa la jabsaday oo hadda gacmaha u galay dad. Waxayna taas timi kadib markii ay kula degdegeen inay qaadaan tallaabo aan habbooneyn, maadaama Somaliland iyo Soomaaliya ay yihiin laba dal oo kala fog. Iyagoo doonaya inay ku xumeeyaan Somaliland ayay tallaabadaas qaadeen, balse waxay ku noqotay iyagii. Waxayna ahayd xogtan iyaga inay ku koobnaato, ay ilaaliyaan nidaam dowladeed oo ammaan ah. Waxaa la yidhi wuxuu maamulka Muqdisho si mas-uuliyad darraa xogtaasi ugu keydiyey kombiyuutarro shakhsiyaad ay leeyihiin xubnaha qoyska madaxweynaha. Siday la xogaali noo sheegeen, isla qoyskaas ayaana maamulo baa layidhi shirkadda Empire Consultancy oo si qarsoodi ah u fulinaysa nidaamka dalabka fiisaha oo dhan, kaasoo si weyn uga soo horjeeda Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay yihiin laba dal oo kala gaara. Somaliland ayaa arrintaa hore u diiday, taasoo ay suurto gashay dadka imanaya Somaliland fiisaha ay ka qaataan magaalada Hargeysa iyo madaaradeeda, gaar ahaan Berbera iyo Hargeysa. Waxay haddaba arrintan fashilka e fiisaha Soomaaliya ku timi ay keentay in malaayiin dokumenti noqdaan kuwa si fudud loo jabsan karo, sida hadda dhacday. Mas-uuliyad la'aantu waxay abuurtay iyo sidoo kale degdegaasi lagu degdegay, iyadoo cadowtinimo la abuurayo, in malaayiin dokumenti ay ku jiraan baasabooro iyo xogo aqoonsiyeed ay gacanta u galaan dad xag jira, sida la sheegay. Waxaana ila xogaalaya caddeeyey in dhammaan xogtaasi si guud loo heli karo, lambarada baasaboorada, xogta biometriga iyo macluumaadka shakhsiyaadka oo dhan. Waxaana la heli karaa qof kasta halka uu ku nool yahay haddii internet la isticmaalo, taas oo ah halis weyn. Wuxuu ku bilowda qorshe musuq maasuq iyo sidoo kale cadowtinimo iyo ku xumayn, taasi ayaa laga dhaxlaa. Nidaamka e visa maaha mid hirgelaya, Jamhuuriyadda Somalilandna si weyn buu uga hor imanaya. Balse dowladda Jamhuuriyadda Somaliya oo tallaabo adag qaadaysa waxa ay soo rogtay go'aamo hirgalay, kuwaasoo shalay toole fulintooda ay ka bilaabmeen. Cid walba hawada Somaliland maraysaana ay amar ka qaadanayso wasaaradda duulista hawada Jamhuuriyadda Somaliland. E visa qof sitaana aanu soo geli karayn guud ahaanba Somaliland. Xogaha dheeraadka ee laga helayo arrinta e visaha ayaa dad xogaali waxay noo xaqiijiyeen in Soomaalida informationkoodii oo dhan ay gacanta u galeen kooxo xagjir ah, kuwaasoo ah kooxaha ka dagaalama Soomaaliya, sida ay wararka qaar noo xaqiijiyeen. Arrintan iyo fiisaha ayaa Soomaaliya uga dan lahayd inay ku carqaladayso jamhuuriyad jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, balse iyaga ayay dib ugu noqotay. Somaliland waa dal madax bannaan oo isagu ka gaaro Soomaaliya, howlihiisa wata. Cidda amarka ee ay soo saartay wasaaradda duulista hawada Somaliland hoggaansami waayena tallaabo sharci ayaa laga qaadi doonaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.